Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkayga ku cusub kusoo dhawaada, inta hore noola joogta aad baa u mahadsantihiin intaad channelkayga taageerteen. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ee narcissistic iyo nooc kasta ay u kala baxaan iyo dabeecadahooda iyo siday dadka dhibaato ula dul saaran yihiin, sida ay naftooda uga dhuuntaan, sida ay dadka iskugu kormadadaaliyaan. Maalin kastana ani waxaa uga soo hadlaa si general ah. Dada hadda waxay u maleeyaan inaan badanaa ka hadlaayo rag. Rag kama hadlaayo, si general a uga hadlaa. Lambarka badan waa ragga, 70% narcissistic waa rag, 30%-na waa dumar. Marka ma aha in ragga keliya laga hadlayo, dumar bay leeyihiin, ragay leeyihiin, caruuray leeyihiin, nooc walbay leeyihiin. Marka ha u malaynina inaan rag keliya target ahaan looga hadlaayo, dadka qaarasaas u maleeyo. Maalin kasta ani hadba nooca uga soo hadlaa. Shalay waxaan kasoo hadlay sida ay taleefanka ay sida koolada ugu dhagan yihiin, sida kooladii ayay taleefanka ugu dhagan yihiin, kama maarmaan, maxay qariyaan, sirahooda ay qariyaan, siay taleefanka u adkeeyaan, passwordka securityga ugu adkeeyaan, siday xaaskooda uga qarsadaan aan kasoo hadlay. Waxa inta badan saas sameeyana ragay u badan yihiin, dumar saasa way jiraan, laakiin ragay u badan yihiin. Maanta waxaan ka hadlayaa shan qof iyo shan dabeecad ay dadka shaqsiyadda ka xanuunsan necab yihiin. Hadday kugu arkaan shanta dabeecad, hal qofaa wadan karo, dad kala duwanaa wadan karo. Maaragtay, qofkay ku arkaan shantaas dabeecad ama dadka dad kala duwan hadday ku arkaan, dadkaas waxay u qaadayaan cadowtinimo, uqdad, xaasinimo, enviness, waxaasoo dhan ay kuu qaadayan. Waxay kuugu qaadayaanna dabeecadahaas iyo maaragtay dhaqankaas wanaagsan aa haysatid ayaga ma haystaan, mana heli karaan. Marka waa xaasinimay u qaadayaan, xaasinimay kuu qabaayaan, way ku necab yihiin, way ku xasdayaan, guuldarradaaday ku faraxsan yihiin. Waa dad maskaxdooda u shaqayso. Qofka markuu guuldaraysto ama dhibaataysan yahay ama oynayo, ayaga markaasay faraxsan yihiin, markaasay energy qaataan, markaas ayay maaragtay dareemaan farxad. Laakiin bini-aadanka markuu faraxsan yahay, qoslaa, wax qabsanaa, ayaka murugay dareemaan, gudahoodii holacaa ka shidmaa, insecuritygoodii u shidmaa. Waxay saas u yihiinna ayaka waxna ma qabsan karaan, waa dad maaragtay naafo ah, dadkana waxba uma ogola. Naftoodii marka way ka dhuumanaan, runta uma sheegi karaan, naftoodii ma tarbiyan karaan, naftoodii gacanta kuma dhigi karaan. Naftooda ayaa gacanta ku dhigtay, naftoodii ayaa gacanta ku dhigtay oo hogaamiso. Marka qofkaa naftiisa asaga hogaamiya way ka masayraan. Masayr keliya ma ay xaasinimay u qaadaan. Shan dabeecadood ay necab yihiin hadday kugu arkaan, waxaa laga yaabaa xaaskooda xataa inay ku arkaan shantan dabeecad. Markay ku arkaanna naceeb u qaadaan, inay bahdilaan ku bilaabaan, inay burburiyaan rabaan, inay xaaskii maaragtay nolosheedii ku ciqaabaan, because shantan dabeecaday haysataa iyo maaragtay dhaqanka wanaagsan. Marka markay ku arkaan, xaasinimo inay u qaadaan oo burburiyaan oo noloshii ku ciqaabaan, because shantan dabeecado wanaagsanay wadataa. Ma ogola ayaga qof ay arkaan inuu ka sareeyo, waxay u arkaan inuu lid ku yahay, waxay u arkaan noloshooda inuu duulaan ku yahay qofka dabeecadaha iyo dhaqamada wanaagsan haysto. Shanta qodob ayaan ku soconaya. Qodobka koowaad, waxay necab yihiin qofka straightka ah iyo qofka laalaabka aan ogolayn. Bilmatal xaaskoodii ay ku arkeen dabeecad ah inay straight tahay, inay laalaab ogoleyn, inay in lagu xadgudbana ogoleen, ayadana dadka ku xadgudbeyn. Markay dabeecadaas kugu arkaan, xaasinimay kugu qaadayaan, laalaab iyo maaragtay dhibaatay kugu bilaabayaan. Adigiina ma rabaan inaad straight noqotid, ma rabaan inaad xuduud yeelatid. Xuduudba hadday kugu arkaan, dagaalay kugu bilaabayan. Ma ogolo qof xuduud leh oo straight ah oo laalaab ogoleen. Dabeecadda labaad ay necab yihiin waxaa waaye inaad tahay qof geesi ah. Bilmatal geesiyaa tahay, cidna kama baqdid, Ilaahay basaad ka baqdaa, meel kaste waxaa ku galaysaa dhiiranaan. Geesinimada way necab yihiin, because adiga waxay rabaan inaad fulay noqotay, ay ku cabsi geliyaan. Ayakaa waxay yihiin dad fuleye ah, dad cabsi badan, dad waxba aan qabsan karin, dad mar walba anxious dareemayo oo maaragta anxiety dareemayo. Marka hadday ku arkaan inaad tahay qof brave ah oo geesi ah oo cabsanaynin, way necab yihiin, nacaybay kuu qaadayaan, inay ku burburiyaan ayna isku dayayaan. Qodobka saddexaad, waxay necab yihiin dadka maskaxda weyn ku rakiban tahay, dad maskax weyn wato, meel fog wax ka arko, aragti dheer leh, haddana isku naftooda ku tiirsan, independent ah, ayakaa isku tiirsan, maskax weynay wataan, Aragti fogay leeyihiin. Dadkaasna maxaa waaye? Dadka super empathka ah way necab yihiin dadkaas, because super empath aragti fog uu leeyahay, naftiisu independent uu yahay, cidna kuma tiirsano. Haddana waxaa waaye waxaan aragti fog iyo inuu naftiisa qofkii ku tiirsan yahay, inuu maskax weyn saaran tahay, because wuxuu dhaqso garan ogyahay oo soo qaban ogyahay narcissistic fakenimadiisa, fake uu ku matalayo, nolosha beenta oo qiyaaliga uu ku matalayo, qosolka beenta ah, validationka beenta ah, dhaqsuu soo qaban ogyahay super empath. Marka hadday ku arkaan inaa maskax weyn kugu rakiban tahay, meel fog wax ka aragtid, naftaada ku tiirsantao, cidina aad u baahnayn, Ilaahay bas u baahan tahay, nacaybay kuu qaadayeen, xaasinimay kuu qaadayeen, bal il xunay kugu fiirin. Hadday xataa wax kaa qaadi waayaan, inay ku ilaystaan, il xun kugu fiiriyaan, ku xasdaan, dhibaato kula jeclaadaan, bal inay isku dayaan inay ku burburiyaan. Marka ma ogola qof dabeecadaas wato. Super empathana u badan oo narcissisticna dadka burburin kara waa super empath. Qodobka afaraad, waxay necab yihiin dadka mar walba, qofka mar walba faraxsan. Bilmatal, xaaskooda way faraxsan tahay, qof happy ah waa qof dhoola cadeynayso. Hadday murug la kulanto, murugteeda way la dhiilgaran kartaa. Noloshii ilan kulli wada farxad mehe, farxad iyo murug iyo nooc walbay leedahay, way la tacaali kartaa. Kalsooniya haysataa, farxada haysataa. Ma arki karo qof faraxsan, dhoola cadeynayo, shar iyo kheyr wuxuu la kulmo Ilaahay alxamdulilah intuu dhaho. Xadiiska Nabi sal ly slam muxuu ah? "Watu'minu bilqadari khayrihi wa sharihi", qadarka khayrkiisii sharkiisa rumeeya, iimaan haddaa leediin oo muslimiintihiin. Marka qofka muslimka ah shar iyo khayrba alxamdulilah inuu dhaho waay. Waa inuu faraxsanaadaa, waa inuu maaragtay waqtiga murugada cibaadada uu badsadaa, tasbiixda inuu badsadaa, saliga Nabiga sal ly slam inuu badsadaa. Ayaka intaas ma kusoo dhacayso. Qofkan muxuu u faraxsan yahay kusoo dhacayso, inay ku xasdaan, inay farxadii maaragtay kaa jiiraan, inay moodkii kaa bedelaan, farxadaadii qosolkaada xabad inay u arkaan, inay adiga dhanbo maaragtay ku burburiyaan. Farxad iyo qosol ma arki karaan. Adduunka waxay ugu necab yihiin qof faraxsan. Adduunka waxay ugu necab yihiin qof noloshiisa maaragtay u qabowdahay oo ku qanacsan. Waxay jecel yihiin qof rafaadsan, qof balanbalaayo, qof noloshii lagu ciqaabay, qof mar walba oynayo, qof maaragtay mar walba soo qaylinayo, qof mar walba eed sheeganayo, calaacalayo. Waxaasay jecel yihiin oo ku raaxaystaan, supply ka qaataan. Qofka hadday ku arkaanba inuu faraxsan yahay, uu dhoola cadaynayo, uu noloshiisa yartaa ku qanacsan yahay. Ilan qof walba adduunkan wuxuu ka dhimanaa soo adduunkii soo qaban asoo soo koobinuu ka dhimanaa. Inta yarta uu Ilaahay sii waa inuu qofka ku qanacsanaadaa. Marka qanaacaba hadday kugu arkaan, way kusoo weerarayaan, inay ku burburiyaan isku dayaayaan. Wayna necab yihiin farxadda, because ayakaa faraxsaneen, ayakaa holac gudaha ka dareemaya. Qodobka shanaad waxaa waaye, waxay necab yihiin dadka creativeka, dadka wax soo saarka leh. Haddaa xaaskiisa tahay, sidoo kale haddaa wax soo saar leedahay, qof maaragtay farsamada yaqaano. Dadka hadda Soomaaliya maaragtay aadka u takooreen oo ay heyb sooceen waxaa kamid ah dadka wax soo saarka leh, dadka dharka tolo, dadka maaragtay guryaha dhiso, dadka biraha ka shaqeeyo, dadka maaragtay creative ah, farsamada gacanta ku fiican. Dadkaas waxay u hayb sooceen oo magacyo ugu waceen mental and emotional abuse ku sameynaya, because dadkaas way necab yihiin. Waxay u necab yihiin qofkan Ilaahay hibuu siiyey wax soo saar. Qofaa kabaha ka shaqeeya oo kabahii ama dadka u tulaya ama soo saarayaba kabo, qofaa birihii ka shaqeeya oo wax creative. Nabiyullaahi Daauud calayhi salaam wuxuu ahaa, Ilaahay aayadda Qur-aanku waatuu ku dhahay: "Wacallamnaahu", waxaan barnay, "sancata labuusin", waxaan barnay birta sida loo hagaajiyo. Dadka jihaadka wax ay ku jihaad tagaan oo xabadda iyo waranka laiskaga difaaco ayuu sameyn jiray. Ilaaha u saqiray. Qofka Soomaaliga maanta oo birta wax ka sameyn karo oo wax soo saarka leh, magacyaa loo bixinaa. Adi maaragta biraha ka shaqeysaa waa liidataa, adi dharkaa toshaa waa liidataa, adi guryaha dhistaa qof liitaa tahay, adi fulaanaa samaysaa waa liid. Dadka Soomaaliya wax soo saarka leh oo wanaagsan oo maaragtay farsamadii Ilaahayna u fududeeyo oo creative-ka ah waa dadka la heyb soocay, waa dadka la caayo, waa dadka ayagoo xataa muslimiin ah oo Soomaali nala ah oo wadankii nala leh xitaa guurkee loo diidayo, xitaa la heyb soocayo, laiska durjinayo ee adig fulaana tahay, waxaasaa ku xuntaa, adig kanaa. Yaa waxaa sameynayo? Afar narcissistic ah oo maskaxda ka xanuunsan oo mental emotional maaragtay u wareersan.
Oo waxba kala ogeyn oo afar xaba ah ayaa Soomaaliya saas u gelayso. Dadka creativeka wanaagsan, wax soo saarka leh, wadankii wax u tari lahaa, maaragta, wadankeena wadan khayraad leh oo wax ka soo saari lahaa, waxaa waa haybsooc iyo dagaal iyo abuse iyo mental emotional abuse lagu wadaa. Waxa loogu wado dadkaasiyay soo bixin, dadkaasiyay farsamadooda muujinin, dadkaas iyay, maaragtay, Soomaaliya magac usoo jiidin ayaa laga dhimana. Waxa oo maaragtay oo mental emotional u wareersanna Soomaaliya magacna uma soo jiidi karaan, creative ma wax ma soo saari karaan, wadamada caalamka wax uma dhoofin karaan. Dadkii intaas qaban lahaana emotional abuse ku haystaan, supply ka dhiganayaan. Waxaas waxay u sameynayaan waxaa waaye waxay aaminsan yihiin dadkan oo saas u galaya dadka crab in a bucket syndrome. Maskaxdoodii waxaa waaye waa maskax sakeel ku jirto. Sakeelkii marka hadday aargoosato sakeel ku jirto oo dhowr xaba ah, hadday midi soo bax isdhahdo, tii kale ceshanayso, waa lais ceshana, ha laisla wada dego. Hadday mid kamida ay ku jirto, way soo bixi kartaa, survive. Hadday dhowr xaba ku jiraanna, waa halaisla dego waay. Marka dadkan mental emotional u wareersan waa crab in a bucket syndrome ay qabaan kulligood. Waa maskax sakeel ku jirto, horumar ogoleyn, dadka inay horumarna u ogoleen, dadka ayakana inay horumaraan ogoleen, waxna inay qabsadaan ma ogola, wax ma qabsan karaan. Waa dadkan emotional abuseka dad ku sameynayo, ayakaba maskaxiyan u fiyoobeen, ayakuna wax ma qaban karaan, dadkana uma ogola, dadkii wax qaban lahaa uma ogola. Wadan kasta adduunka muxuu ku faanaa? Dad creative u haystaa, dad wax soo saar lagu haystaa, wadankii qani waayo. Wax maaragta wuxuu leeyahay sida wadankeena hadda. Wadankeena wax walba Ilaah uu dhigay. Wuxuu dekada haysanaa, badaa haysanaa, badda ugu dheer East Africa, maaragtay, beerihii, webiyaashii, macdantii, wax walba haysanaa. Laakiin yaa waxaasoo dhan faa'iidadii naga hortaagan? Narcissistigii wixii lamid ah naga hortaagan. Dadkii wanaagsanaa wax soo saari lahaa waxaa waa invisible laga dhigay, dadaa muuqanin oo la qariyey. Dadka meesha afarta xabo meesha joogto waxaa waaye afarta aan waxbana ogeyn, mental emotional u wareersan. I hope inaan ka jawaabay shantii qodob ahaa, shanta dabeecadood ama shanta qof ee ugu necab yihiin dadka shaqsiyadda ka xanuunsan oo ay ka masayraan oo jealous ka noqdaan, ayse horumarka u ogoleen, ay qariyaan. Intaasaa kusoo gabagabeynayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Cajalkaa meel fog gaarsiiyo. Wabilahi towfiiq.